Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 18aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Asagoo wasaqda ogaa qabo oo nadaafad darrada ogaa qabo oo ardayda ugu liitay yaa oo anigaan bacaawinaayabo walaalkii Salmaan dhar ugu soo qaadayay, wuxuu isku mooday micnaha inuu aniga ila tartami karo. War noocaagoo kale guryaha noo dhaq xataa ma dhahna nuuciisoo kaleeto. Bismillaah, war naga tag dheh. Waxaa maqli jiray baqashii faras la daaqda faras bay ismoodaa. Inta yaroo caawinaayo wuxuu i mooday miya inaan isaga isku jiil nahnay, isku dad nahnay? Iga tag dheh, yahuudaae, hay cunine.
Wiilow boqolaal horaa biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo, ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Haddaan berinug lahaa, maantaba waan kaa bogsaday. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray. Bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray.
Waatan qaybtii 19aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Axlaam maalmahan waa iga dhudhuumane. Hadda iskuulka waa laga soo baxe. Markii ani aragtay way degatay, albaabkay kasii baxaysaa, inaan ka daba cararaa. Axlaam, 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 Axlaam!
Wallah aniga midkaana dhibay inuu isagii yahaan u malaynaya.
Way sii socotaa, fiiri. Axlaam, Axlaam, Axlaam!
Suga balan fiiriya, daahiyo codogyahay.
Axlaam, kaali, kaali.
Kanaana aniga kaala maxaa la dhahaa?
Hal mar, hal jaanis.
Soo socod, iga daba imo, waa sii socda aniga.
Axlaam, isug.
Maku sugaay gacmo.
Waa carara.
Lugo.
Waa soo carara, sug. Axlaam, hal jaanis. Axlaam, hal mar ila hadal. Axlaam, Axlaam, hortaadaa soo istaaga, ila hadal hal mar, ha soconin.
Maxaa u baahan tahay adiga?
Hal mar ila hadal, Axlaam.
Maxaa u baahan tahay?
Ani hore wax kugu sheega, Axlaam.
Maxay sheegtay?
Axlaam, markay aragtay maxaa kaga cararayaane?
War adiga warkaas intkadaysid, waxaa u baahan tahay ma sheegi kartaa?
Axlaam, si dhawaa kuu jeclaay.
Jecel maahan, wax kale miyaad haysaa?
Indhayga fiir, oytinaa soo socota, Axlaam.
Ma adaa bis oysiiye? War waa adiga kuu taalaa iyo oy hindhindiska kaa dhig. Aniga waxbaa hindindiyeninaa ku dhahay, waxbaa iyo oyninaa ku dhahay.
Axlaam.
Suura suura muu baahni aniga.
Dartaada isku soo nadiifiye, waxay dhahdo waa sameey. Axlaam, waa ii jeedaa, cadiihi waa soo jare, waa dhar fiicanaa soo qaatay, ilinaa maanta iga socota. Axlaam, Axlaam, waa ku jeclaa, maanta caawi.
Waa qushigaagaa ku dhahay, waxba aniga iyo ooynaa ku dhahay. Cirid baan taaganahay, qoraxda ay haysa, ma sii taagnaa kara qoraxdan, waana kaa tiri.
Axlaam, Axlaam, waa ku baryaa, baarjilca yeelo. Axlaam, hal mar ila hadal.
Ma kula hadlaayo. Inta kula taagana.
Axlaam, soo Soomaali miihi?
Etoobiyaan maa taa maa ku yidhi, oo Talyaani maa taa maa ku yidhi? Maxay gaagalaanay haddaa Soomaali tahay? Adiga ku taala.
Axlaam, waa ku baryaa.
War adiga waxaas kuu taala, aniga waxaas ii sheeginaa ku dhahay.
Axlaam, ha iga soconin.
War ani beerjileexa iyo jilin markaa isku oysiinayso, isku oysiinayso oo balbalqa asaga ka dhigaysaan dhan, ma waxaa malaysa inaan kuu beerjilcaayo? War aniga waxaasoo kaleeto ma ligu beerjilacsado.
Axlaam, adduunya Waa laba maal adduunya, Axlaam.
Dan la'aanaa ku haysaa ku dhahay ee dan yeelo.
Qofkaa jeceshahay waa ogaane.
Oo haddaa jecelahay, haddaa og tahayne, maxaa ii sheegtaa markaan?
Axlaam, anaa joogo oo weliba si dhaba kuu jecel. Soo miyaadan ii jeedin ilinta iga socota, Axlaam?
Kuuma jeedi, mana u baahni jeceelkaaga iyo ilintaada. Dan la'aanaa ku haysaa.
Waa ku baryaa. Hal mar fursada sii.
Fursad maku siinaayay, mana u baahni jecelna, makaa rabi.
Dartaada aniga isku soo nadiifiye, cadiyaa isaga jar, salaadaa bilaabay.
Hadda sidaadi ku noq, sidaadi ku noq. Hadda maxaa dhaantaa? Isku midaa tahee, balaayo shiir badane.
Axlaam, hadda sida hore waa ka fiicana. Waa ku baryaa, hal mar, hal mar keliya beer jilca iyo feere.
War ani waxaas adee kuu taalaa, waxaas waxba ha ii sheegin ani.
Axlaam, waa ku baryaa, iga soconin. Hal mar ila hadal, hortaadaa soo istaaga. Axlaam, Ha soconin Axlaam, anaa hortaada taagan.
War yaa Alla yaqaan. War naga hor leexo, naga hor leexo, waxaan buuggan ku dhufanaa.
Axlaam, waa ku baryaa Axlaam.
Sukan ana aqaanay, buugaan dhaa ugu dhufanaa si uu iga hor leexdo.
Waa ku baryaa, halka mar, halka mar ilaa hadal wadaa taagan.
Naga hor wareeg, naga hor wareeg, naga hor wareeg.
Axlaam, ani ma buug igu dhufane?
Buuggaaga, buuggaaga, wallaahi mar labaad kuu celinaa, gacanteeda kula tagaa. Iga hor wareeg, iga hor wareeg waryaa. Suuro suuro ii jilaabo. Oynaabo ooyin ma baahana ani ii berjileec berjileec. Dartaa isku soo nadiifiyey, dartaa salaad u bilaabay. War salaad ani maa ku leh? Ilaah baa ku leh, na dhaaf dheh.
Axlaam, iga tagtay.
War bax, na dhaaf, naga dhaaf. Haddaad isoo daba kacdo sujuudan.
Axlaam.
Cashaqahaan helay cilmi iyo sidii hodaani cadaabay anige. Nafta wada cidhiirisay, cil baan ku noole, cishqigaani helayo xaggeen kaaga cawda un caawa gaara, xaggeen kaaga cawda un caawa gaara. Nafta wada cidhiirisay, cil baan ku noole, caashaqaani helayo xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara, xaggeen kaaga cawda oon caawa gaara. Indhihii baa cawirano beerka cabanaye, alla indhihii baa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida. Indhihii baa cawirano beerka cabanaye, alla indhihii baa cawirano beerka cabanaye, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida, inta aadi cirib tiirin cishqiyo hoysiida.
Walaalkii maalmahan wax ku dheh ma aqaan, asi dhan caato caatuu noqday, qaliir asi dhan qaliiruu noqday. Sidiis kale waa yaabanahe, fikir maa ku dhacay ma aqaan. Sug hortooraa u tagay, marka arka buu iska maqan yahayba. Waasoo hadda waa u tagaa, waa soo fiirinaa, sariirtuu iska jiifaa, wax ma cunaayo. Bismillaah. Haddana maalmahan hooyaaba kasii dartayba, wiilkii wax xaaq, jika hagaaji, wax dhaq, cunto kari, wax lee ku jirtaa maamada. Hoosha anaga qaban lehna ayadoo dira. Sugbu wiilka u tageeba, haddana wuu jiifaaday, asoo wax cunaa, asoo fadhiya ma arkaysid. Samatar, Samatar.
Yaa waay?
Hani waa aboowey.
Waa jiifaa baayo. Caajisa hurda ay haysa xalana dhafraay.
Fiir, ilbaabka fur horta hore, waxaa ku weydiinaa.
Baadeen wax kale ka waaya. Ee, soo gal.
Fiir, adi maalmaha maxaa kugu dhac walaalo?
Waay wax ma dhin caadi leh waa hurda ay haysaa.
Saaxiibo, hurdo ma jirtee, runta ii sheeg, aan wax ma iska qarsanee.
Abaayo waa jiifile caadi, walaasheena caadi.
Ani xataa waa kuu fikiraa, waxaa kugu dhac waa kula waadinaa, wax ii sheeg walaalo.
Wallaahi dhe walaashay horta aad ku jeclahay. Waxaa tahay walaashay iga yar oo haddana iga caqli badan, maasha Allah.
Amba waa ku jeclay walaalo, laakiin walaalka iga weynaatee, waxa kugu dhacay inaa kula qaybsado murugta kugu dhacda.
Yani waxaa tahay gabdhaha guriga ugu jeclahay. Tana waa iga caqli badan tahay, anisaa ku aaminsanahay. Walaashay aad tahay. Ma wax ma iga dareemaysaa hadda?
Haa, waxaa kaa dareemaa. Adi dhan waa caatuude, rafaad, wax ma cuntid. Maxaa kugu dhacay? Waa iska jiiftaale.
Walaashay wallaahi way jeceshahay wallaahi. Waa isu imaaday, caataa noqotay. Wax kasto indheer garad waa walaashay, maasha Allah. Abaaye, wax waa cunaa horta. Ya.
Ma ku arkin bee adoo wax cuntid gurigaa kula joogaa.
Abaayo hani.
Horta saak waa isoo booqatay, waa ku mahad celinaa walaashay aana tahay.
Haya.
Waraa rabaa inaan kuu sheego. Hooyo iyo aabba amaa u sheegay?
Maya, afkaagii afkeyga isku ammaan waayo, wax dhan ma sheega halkay ka Allah.
Okay, waa kuu sheegaa walaashay, aan wax makaa qarinayo adi.
Haye.
Kuwii la dhashay kuwa kale waa ka qarin karaa, laakiinse adi xogteeda dhan inaan kaa qariyo ma ahan, because waxaa macquul ah fikir iga maqan inaan kaa helo. Waa inaan kuwa kaleeto oo matid jikada ugu fiirsanaya maahi.
Samatir, adoo jikada ku jirtid markaa arkaa dhan waa xumaaday, macnaha caloosha dhana calool jilaac, macnaha maamada marka maamada anina inaa la hadlaa jeclay oo dhaho wiilka saas ma ahan, kan maahan. Marka anaa maamada la hadlaaya, wixii jira ii sheeg.
Hadda alaabta horta alaab dambe dhaqaayay waa laga qaaday aabixiiri oo Ilaahay noo sahal, ma fahan, Ilaahay ma naga qaaday.
Aamiin.
Asi ma kuu qeylna, laakiinse hooya kulo aabbaa i wada iskoolkaa la ii geeyey, wax dhan waa lasoo xaliyay, laakiinse ilaa hadda iyadoo wax kasta liiga xaliyay nabaraa igu yaala, nabar.
Nabarkaas maxaa waaya abuu? Allah, nabarka intuu kugu yaala, intuu kaaga yaala abooy?
Abaayo, nabarka horta walaashay ma fahmaysa mugta, nabarki ma ahan kii runta ah, ma ahan oo meel kasoo baxaayo, ma ahan oo dhacaan keenayo, ma ahan.
Hee.
Jeceelaas anin gala abaayo.
Jaceyl ah? Iskuulaa dhigataa jacaylka intee macnaha ka aragto waxaas iskuulaa dhigataaye see camal jaceyl?
Hadalkaas siraan ugu ahaado, qof aa u sheegay jeceelaa in kale.
Qof ma u sheegayay, laakiin ani wax la yaab leh ay igu noqotay se, laakiin ani qof ma u sheegayay. Marka waxaa kaa doonaa.
Abaayo, horta jeceel waa adi markaa kuu sheegay waa la yaabtay, laakiinse ogow jeceelka qof kastoo galaa.
Ana xataa mii galaa?
Wallaahi bilaa inuu ku maro kusoo maraa weli qof adduunyadan oo dhan waa la arkaa adi.
Acuudu billah min shaytaan jami, Allah naga qabto.
Abaayada waata waa yartahay, waa Allah naga qabtay leedahay. Abbaay, meesha Allah naga qabta maaha. Adi hasaan hadda mucayiilnido caataa ku sugaysa adi.
Ilaah naga qabto. Ee marka waxaa kaa doonaa gabadha magaceeda, ani yaab waaye.
Gabadha iskoolkeena oo la dhigataa.
Haye, iskoolkeena?
Iskoolkay dhigataa.
Haye, magaceed?
Bareegaa isku baranay ani iida.
Magaceed?
Laakiinse weli way is adadkeenaysaa, ani la jecel bes.
Gabadha magaceed, anaa tartiibsi wax u fahansiinayo.
Wallaahi dhe walaa walaashay wax garad waaye, waxaa umaleynaya inay dhahays iska dhaaf jecel waxbarasho, anaa fahansiinaya bay dhahaysaa. Gabadhaa jeclaan ku sheegaa. Waxaa la lahaa Maariyo Cadey.
Maariyo Cadey, Maariyo intee ku maqlaa? Gabadha kibirka badan miyaa oo keligeed meel socoto le haddaa aragtid?
Wallahi waa laisla wada baratay. Haa, iyada waa gabadhaas waay, waana jeclahay.
Taas maxaa ka falay? Gabdho ka badan oo ka qurux badan oo wadankan ka buuxaan oo joogaysa yele taas.
Waa ogaa iyadoo saas jirto qofba qofaa u cad mogtaa.
Haa, ayada taasa ku cad.
Qof kasta ma fiiriyaan ani.
Ayada taas le ku cad.
Bas ayaa cad ani.
Ayada dee kuwa cadday markaas wax kale waaye. Marka insha Allah anaa la hadlaya ada si kastay ahaato walaalkii hatee dhibka ku haysto waa kula qaybsanaa.
War makaa yeelaysa ada waa yartaa, naag weynaa u dir xataa ee warka keentay.
Ani horta hore ani inaan kaaga dhamay taas igu haley leebis.
Miiga dhammeene?
Igu haley taas saaxib, ani kaarto oo waxaa u degaa weligeed qof u degino.
Walahi walaashay, marka waxaa umaleynayay reer baadiya umaleynaya, wallahi reer magaalo waa. Wallahi anaa u tagaaya, anaa kasoo dhammeena ay dhahaysaa. Macquul talo inay iyadu u tagto ee kasoo dhammayso ee ka caqbasho? Wallaahi bilaa wax kaleeto wax macquul ah.
Ku asxaan in loo sameeyaa lagu bilaabaa.
Yaa.
Dheel qosol qosol ma loogu bilaabayno.
Hee.
Asxaan asxaan in loo sameeyaa loogu bilaabaa sheekada.
Leeleefog iyo waxaas ma ugade?
Maya, waxaas ma ugaday. Adig wax kale macnaha wax kala usuubinaano, iska joog. Gabadhaas ayada inaa kuu waalata habeenii maalin kusoo wacda anaa kaa ballan qaaday, ayadoo gacanta kaa qabanayso oo aboo aboo adoo dhegaysanaysa kaa daba ordaysa, anigaa ku dhahay inaa kaa dhameeyo oo ayadoo tugtuugayso aragtid oo kugu dhegdhegayso.
Wallaahi Walaashay caadi maa, wallaahi bilaahi.
Ay, taas horta hore ha ka fikirin naagtaas ha ka fikirin.
Hadda Umaleynaya be inay hadda ila joogto umaleynaya ugu dhagaysa.
Ayada ma aragta taleefonkaaga biis marka aboo fariin xataa fariin intaa kasoo wacaysa xataa ma laguga sugaayo, si lagugu daba ordaayo la iska suga adi meel dhow taas.
Abaa, laakiin maxaa ku samaynaysaa ade?
Iska dhaaf, anaa aqaan intaa ku sameynaya adi.
Caqliga kaa maqan walaalkaa waa ku jiraa maqli jira, laakiin hadda walaashaa waa ku jiraa marusa arrin caqliga anu wiil iga maqan walaashay ku jiraa ka war.
Waa kuu keena ay dhahday saan, wallaahi billah, Ilaah way dhaafaa, iga qaadin.
Ee aan waxaa ii ballan qaadaa makase inaa wax cunaysid, wax baranaysid, iska farxaysid.
Baafaa cunaa baaf. Hadda canja laba wax le saxan lim ku cuni waad baafaa ku cunaa hadda kadib.
Ku cun haddaa, cunto ku keenaa, cun.
Waa cunaa.
Wicna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Tahay soo bax nulqayl naagta yaa iska dheh iidaa guri ilaaliyo loogu talgaliye kaali guryahan waxaa rabtu samaysa dheh maayna haddii ko inaa guri usoo naqatid xaaqow haye dhardhaqow suuqa adeegow cunta kariyow haddana buumahan oo umalaysid yaa oo saddex qof oo gashi karto iska siib dubad macbisaa soo xiran nabadii wax waa soo khayl.
Waa baloniyo, waa war cusub waaye kowdhe.
Haye.
Bal waa su imaan doonaaye.
Haye.
Bal mar kale ha noo ahaato.
Haddana
Hadda waxaa hawshaan iska dhamay sug.
Anuu ku celi boorkaan ugu kici.
Sug iska xaaqi.
Maya, sugaa dhoo xaaq markaa baxle xaaq.
Haye.
Isxaay fal.
Haye.
Waayahay, hadda ugu dambeyntii goormaa isku mahaynaa? Waa isku xiisnay.
Anaa kuu imaanaya.
Ay bareen waxa waa meesha joogtaa. 3 beri shaah ma laga cabin.
Haye.
Marka iidan waxa waa deen waa Ha.
Xaqay nagu leedahay. Waa runta.
Marka waxa waaye adi nool waay.
Haye.
Dubad waxa waaye marka dubad laki inaa lagu dhaho doonooyinka aawe oo barbaraayada aawe kuu sugoyin. Waxa waaye anii saas maliisoo raaco.
Haye.
Yaa duqa quruxda badan aa lagu dhahaa, duqa quruxda badan.
Bes.
Se usoo libasitid. Yaa.
Hadda waxaan yeelayaa.
Haye.
Xaaqinkaan iska dhamaystira kowdha.
Haye, sug horta intaa markaa baxle xaaqinkan wax xaaqo hadda laakiin intaa joog sug.
Ay, waa kuu imaana markaan hawsha soo dhamaysto. Meesha maqaayadda aan fariisan jirna aan kugu imaana. Haddana nabadeeya.
Haye haye haye.
Ay, nabadee, albaabkana kaa soo xirtay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Indhahayga miyaa mise dubad uu ahaa kii hadda? Maxaa waaye buumada uu jirto yaab buuma holofolof kuwii makhaayadaha cuntada oo kari jireen camal buumadaas camal ku wataa. Tan labaad haddana guri xaaqow naag miya. Tan saddexaad suuqaa kusoo adeegaa kulaha ka daran waaye. Tan ugu dambeysi dharkaa dhaqoya dharka Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dubad wax waaye, waana ceebeysay, Ilaah ku ceebeey dheh, Ilaah ku ceebeeyo, waana ceebeysay, Ilaah ku ceebeeyo. Hawaarun wuu qabaa kaas. Yaa hadduu hawaarnaa lahayn, sacdan dhar ilmeed ma dhaqaleen, dharkiisa ma dhaqaleen, dharka naagtiisa ma dhaqaleen, dharka ilmiis. War wax waaye, wuu hawaaran yahay. Ilaahay shartiisana mootiyo, jaadna ma karabne.
Nihow, Raaga waa yimid, wuxuu diidan yahayba dhulkaan aan xaaqayo. Maxaa dhulka u xaaqay? Ku dhulka soo dhulka gurigayga ma aha. Haddiise dharka ilmahayga iyo xaaskayga aan dhaqo, ma dhib baa ku jira? Jaadu ku leeyahay, jaad waaba hilmaamani, maaba jaad aadayaba. Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan ku soo gabagabaynayaa qaybtii 19aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.